Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama. Gabdho badanaa waxay soo weydiiyaan, adigoo murugeysan, adigoo ooynayo kuma aragno, sabab? Waa runtii aniga waxyaalaha horta aan ku ooyo waxaa kamid a familigeyga kale, qof markuu ka dhinto amba hooyaday oo kale markaan soo xasuusto aan ooyaa. Dhibaatooyinka adduunkan yaalana aniga furahooda haya sida loo xaliyo. Waxaa keliya aan xalin karin waxaa waaye markuu qof Ilaahay iga jeclaado, ma xalin karo, taas way iga weyn tahay, so waan ku qasbanaya inaa ooyo, laakiin inta kaleeto xal baan u hayaa. So mar haddaa baratana xalinta dhibaatooyinka, wax ku dhibaayo ma jirto. Naagta aniga meelina fadhiisatay ku fikirtay baan ahay. Nolosha aan anigu ku noolnahay waa sida cimilada Yurub aan ku noolnahay. Cimilada Yurub waa aragta, roob baa do-o, qabow baa dhaco, baraf baa imaado, dabeylaa imaado. Miyayna joojiyaan howlahayna mataqaanaa caadiga oon qabsano? Miyay naga joojiyaan? Miyaan dhahnaa roob baa daaya, banaanka ma aadayno, qabow baa dhacaya, banaanka ma aadayno, dabeelaha dhacaya, banaanka ma aadayno? Waa may, waan soconaa, soo maahan? Soo aniga hadday dhibaato i hayso iyo hadday dhibaato i haynin waa farxaa. Waxaan isku dayaa sida ugu fudud oon u xallin karo. Kuma fikiro aniga guusha, ma idin sheegaa, aniga kuma fikiro sababtay u dhacday. Way dhacday, laakiin sidee uga tilaabi karaa? Maxay ku dhalatay waxaan inay dhacaan? Siday mar dambe iigu soo laabanin? Saas waa xaliya. Waa idiin soo gaagoobi doonaa insha Allah. Naagtan qosleysa iyo dad badan oo qoslaya haddaa aragtana, gadaashooda raran baa ka dambeeya iyo kulayl. Marka adduunka laysma siiyo, adduunka waa laba beri.